بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran Injineer Maxamed, sidoo kale Rockuna Studio. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saarteen, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Maanta waxaan bilaabaynaa, insha Allah, qaabka loo sameynayo guri project oo renderkiisa qaabka loogu sameynayo programka Lumion. Maanta waxaan isticmaali doonaa Lumion 12.1.5. Marka insha Allah isku soo dhawaada. Marka waxaan sameyneynaa projectigan hore uu sameeyey naqshadihiisa, naqshadan qaabka renderka u qaaday aan rabaa inaan hal mar idin tusiyo iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaan meesha lasoo gashto. Okay, waxaan sameyneynaa marka ugu horeysa internetkana uu qof ku ahaadaa fiican markaa isticmaalaysid programka Lumion, haddii kale waa crash iyo waxaas uu sameynaa. Marka internet mar walba off iska dheh. Kadib waxaan soo keenaynaa marka Lumion filekeena. Lumion filekan waa versionkiisa waa 12.5 waaye. Okay, hadda jaraas kasoo gelinaynaa, waa soo geliyey. Haddaan furaa. Marka mar walba laptopka waxaa fiican inaa ku isticmaashid, maaha chargerka inaa ku isticmaashid. Haddii uu yahay laptopka laptop gaming hadduu yahay, waa inaad ku isticmaali kartid. Okay, projectkan waa ujeediin oo sawiradiisa hadaa idin tusay, waa hore u sameeyey. Wuxuu ahaa projectkan usbuucyadii hore sameeyey oo faa'iido ahaa. Marka hadda sawiradiis waa kuwan, si fiican waa u arki kartaa saan markii rabo. Marka sawirada hadda waadax waaye, waa ujeedaa Lumionka, laakiin wuxuu u fiican yahay laptop graph inaa haysatid. Hadda laptopkan graafkiisa waa graph weyn, marka saas ugu isticmaalayna. Okay, naqshadan hore ayay ugu furneed, waatana. Waxaan leeyahay markii oo naqshad hore kugu furneed aad soo furaysid iyo markii naqshad oo bilow aa furaysid Lumionka markii la joogo waa laba qeyb. Shaashada markay kusoo baxdo, waxaa soo qorataa create new, waa soo dheh. Kadib waxaa dooranaya intaan oo mid kamid ah oo environment, plan environment, beach haddaa rabto, high mountain haddaa rabto, sidoo kale forest, desert waa kan, typical kana design showcase. Design showcase wuu fiican yahay haddii aa haysatid effect oo ku habboon. Haddaa haysatid waa ku isticmaalay. So waxaan rabaa marka inaan ani projectigii hore igu samaysanaa inaan soo geliyo. Waxaan dooranaa marka load family, loadkaanaan dooranaa. Wixii waxyaabihii projectyadii hore igu aan ku sameeyey dhan ay soo baxayaan. Hadda projectii ugu dambeeyay aan ku sameeyey kanuu ahaa. Marka hadda projectiga aan wax ka bedel rabnaa, wax yariisa idinku tusi rabo waa midkaan. Midkaan aan soo furanaa marka. Okay, projectiga hadda nooga soo furmaayo. Videogan waxaan rabaa marka inaan idinku tusiyo qaabka oo sawirada waxeeda iyo effectiga iyo wixii la iskaga saxaayo marka. Okay, waa kana projectigan saan u ahaa markii hore. Waxaana ku darnay wax walba oo ku darnay, wax walba oo design garaynay. Sidoo kale waxaan ku dardarnay geedihii iyo wixii. Sidoo kale meeshaan laakiin waa inaan naqshadeena saanay designkeeda markii hore saaidna G+1 oo ah parking iyo waxaas kale oo iska macquulay. Marka kan markuu saan yahay, marka hadda waxyaabaha aan rabo inaan idin tusiyo waxaa kamid ah kow in sawirada qaabka loo qaadayo aan ku tusiyo. Hadda sawirada inta meeshaan waxaa igu diyaarsan, kasoo qabo, waxaa igu diyaarsan sawirada projectiga. Markaasaan soo gashid, sawir aa ka qaadi rabtid, waxaaga dhan aad diyaarsid, geedihii aa u diyaarisid, baabuurkii aa u diyaarisid, waxaa tagtaa meeshaan ay ku qoran tahay photo. Sorry, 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 engineer, muda ku jiray. Marka hadda mudka ka baxay. Okay, sidoo kale marka hadda sawiradii hore noogu diyaarsanaayeen waa saan. Lumionka isticmaalayo waa 12.15 waaye ama 12.5 waaye. Marka 12.5 kan waxaa loogu talagalay laptopka graafkooda zaid ku sareeyo. Marka sawirkan waa sawiradii hore aan u diyaarinay. Waxaa kamid ah kana kamid ah, waa kana saan waxaa. Marka saan qaabka loogu soo dhigayo ayaa la rabaa marka inaan sawirkan waadaxaagaan saan u soo baxay, effectigii wixii inaan u sameyno marka. Okay, hadda hal sawir aan qaadaynaa. Sidoo kale waxaan daliidaynaa mid kamid ah sawirada. Kan naga daliid, sorry, kana iska daliida. Booskaana banaysanaa, macnaha inaan hadda wax kale aan kusoo daro maro. Booskaana banaystay, hal sawir hadda qaadaa. Marka kasoo qabo sawir waxaa rabaa, sawir waxaa rabaa kasoo qabo.
Oo guriga uu saan yahay. Waxaa ku soconaya mar walba falaaraha ku soconaya, falaaraha ku soco, falaarahaagaasaan ugu soconaya laptopka falaarihiisa. Iyo meeshan oo xarfan waa jirtaa, S iyo W na waa la isticmaalaa, kuwaasna waa isticmaali kartaa. Okay, waxaa leenahay marka hadda naqshad hal sawir oo saan halkan sawir ama ka qaadaynaa. Kasoo qabo sawirkan. Okay, sawirkan hadda aan marka hadda aan soo marno meeshan aan tagno. Haddii hal sawir oo xoogaa viewgiisa oo qurux yahay bisa la rabaa. Okay, kan hadda waa noogu jiraa mid saana malaa ku jiro, horaa u qaadnay, laakiin kana hadda baroobeynayna fiiri. Okay, saan markuu yahay marka waxaa leedahay horta kow meeshaan ay imaanaya, waxaa leedahay store, waa keedisay sawirkan. Hadda sawirkan markaa saan dhacdo iyo sawirkan farqiga u dhexeeyo. Sawirkan waa markii oo haddii oo effect iyo waxaasa ku jiraan, midkan waa effect la'aan waaye, effect wax dhan kuma jiro, wixii oo sidii programka ahaa waaye, sidii programka usoo gelisay waaye. Okay, marka kan see loogu qaadaa? Marka sawirkan see loo hagaajinaa? Waxaa samayn kartaa marka waxaa tagtaa meesha sawirkii, waxaa tagay meeshan. Hadda kana sawirkiisa kugu diyaarsan, effectiyadan waxaa dhan qiimihii kugu diyaarsan yihiin. Waxaa leedahay kanaa soo qaadanaya. Ama kow haddaa rabto inaad diyaariso, haddaa rabto waxaa sameynaya hal halaa ugu soo daray kan midkan. Hadda maxaa haystaa? Image overlay, kuwaas dhan uma baahnid. Waxaa leedahay marka kuwaanaa koobiyeysanay, koobiyaa leedahay, copy. Meeshaan imaanay, sawirkaan hore kugu diyaarsanay, meeshaan effectigaa dooranay, waxaa leedahay paste. Paste markaa dhahdo, fiiri hadda effectigii xagga joogay waxaa noo imaaday marka geeskan. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo effect waxaa jiro. Marka effectiyadan naftirkood meel intee laga keenaa? Waxaa laga keenaa effectiyadan adaa sameysanaya. Hadda sawirkan hadda fiiri, kan hadda markaan dhahno effectiyada hadda aan ka deleedo, effectiyada markaan ka deleedo, kan saan waayo. Adaa effectiyada u diyaarinaya. Effectiyadan hadda maxuu ka kooban yahay? Waxyaabaha uu ka kooban yahay dhan intaa kusoo daraya. Kan hadda fiiri, waxaa leedahay time warp, okay, layer visibility, fog, intaan dhan u baahan tahay. Kan hadda imaw, waxaa leedahay add effect. Kow waxaa u baahanahay inaan kusoo daaro hadda meeshaan aan ka dooranaa midkii aan u baahanahay. Kow layer visibility waa u baahanahay, waa igu jirta, kow waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaa, waxaa kaloo u baahnaa reflectionkan waa u baahanaa, kusoo qabo. Sidoo kale waxaa leedahay reflectionkaas ugu shaqeynaa. Marka waxaa leedahay meeshaan dooro clipsy, kadib plus leh, daaqadaha oo miraayada kusoo dar marka kow. Sidoo kale waxaa ku daray miraayadaha geeskan. Okay, kan waa haystaa. Okay, kan mar ku dar. Okay, meelaha miraayada aan rabo oo inay reflection ii sameyso aa ku darsanaa. Okay, meeshaan biyaha hataa waa u baahanahay inay reflection sameyso. Okay, bas intaasaan u baahanaa marka. Okay, hadda waxaan ku daray reflectionkii waa kusoo daray, waana saxay. Waxa igu xiga waxay tahay inaan ku daro meeshaan waxaa la add new, waxaa ku daray haddana maxaan kaloo u baahanahay meeshaan? Waxaa u baahanahay shadow. Shadow waa u baahanahay isna. Shadowgan wuxuu qabtaa iftiinkan oo balance oo kaaga dhigaa. Waxaa leedahay shadowgan haddaan badiyo, ujeeda, waxaa leedahay marka ultra iska dhig, ultra sharp marka waxaa iska dhig. Okay, meeshaan waxaa ka dhigay brightnesskiisa, shadow brightnesskiisa ku control. Meeshaan haddaa yareyso, iftiinka zaid uu yaraana. Hadda wax yariisa ku dartana. Okay, waxaa kaloo ku daray marka meeshaan waa saddexdan hadda waa ku daray. Waxaa iigu xigo inaan ku daro. Okay, tii hore maxaa iigu jiray aan fiiriyay marka, maadaama reference aan raacayo waxyaabaha ku jiro. Okay, fog iga dhiman, to sharpness ay exposure, color correction, intaasoo kusoo daraynaa. Hadda waxaa tegay marka meeshan add, waxaa leedahay meeshaan hadda waa ka dhamaaday. Waxa hadda ugu baahanahay jira color correction kan ugu baahanahay kow. Waxaa kaloo ugu baahanahay inaan ku daro meeshaan, waxaa kaloo ugu baahanahay real sky kan waa ugu baahanahay. Kan waxaan dooranaa marka kanaan dooranaa, soo qaad. Okay, kii hore maan wii dooranaa, aan taga hal mar.
Skygan waa u doornaa skygan. Marka kanaa soo doornaa. Yaa waay kan? Waxaa waaye mountain five waaye. Mountain five kana soo dirnaa, morning five. Okay, aan ku laabano. Waxaa tagnaa marka kii anaga aan sameyneynaa waa kana. Waxaa leedahay reflection ahayd meeshaas tag, kadib kan dooro, morning dooro, five. Kadib kan wax yar ka yaray, kan wax yar badi, kan wax yar saan. Okay, hadda waxyaabo badan aa isbedelay. Okay, waxaan uga xigo aan ku darayna waxay tahay hadda kan waa kana iyo kii isku mid waayo. Kana waa yar wax yaris, kana halahan oo kala joogaa bas. Okay, waxaa tagtaa LSK-gan, kan wax yar kusoo dar, kan inta markaan kaas wuxuu fiiri, wuxuu ku maamulaa caadkan waayo. Fiiri, haddaa iftiinkiisa aad badiso, qaabka iftiinkiisa badanaa. Markaas ka yareynayna u bixin. Okay, kan markaasaan u sameyso, maxaa noogu xigo? Haddana effectigii kalaa kusoo dareynaa. Effectiga hadda inta ugu baahannahay saddexdan intaan waa ku darsaday, kan waa u baahanahay iga soo darsan enable best. Okay, waxaa kaloo kusoo darsataa kan labaad imo concept. Inta waxba aa uguma baahni. Ay architecture marka joogo waxaa u baahanahay intaan wax uguma baahni. Lightingka marka joogo maxaa u baahanahay? Kuwan waa haystaa, kana u baahanahay kow wax yar kali. Okay, meeshaan ima ku laabo mar labaad. Waxaa leedahay skygan waxaan kusii darsanaa fog, waa u baahanahay foggaas waxa yar. Waxaa leedahay fog gradient asna wax ku dar. Okay, waxaa kaloo u baahanahay meeshan hal mar ku laabo. Inta waxaa kaloo u baahanahay kamarada tag, exposurekan waa u baahanahay. Exposurekan wuxuu qabanaa iftiinka guriga. Haddii aad ku badiso, iftiin zaid uu noqonaa. Haddaa ka yaraysan, mugdi uu noqonaa. Marka waa yariis anaan zaid ahayn aan ku daray. Okay, mar labaad inta ku dhufo. Meeshan waxaa kaloo u baahanahay exposurekan. Okay, wax kale uma baahni meeshan, inta mana uma baahni. Okay, waxaa ku baahanahay sharpnesskaas. Hadda haddaa badiyo sharpnesskiisa, sawirka si fiiri meri meeshaan ka fahmay, meeshaan ujeedaa sharpnesskan haddaan badiyo iyo haddaa yareeyo farqiga u dhexeeya. Okay, markaa ku badinaya waxaa leedahay laanta marka. Okay, aan ku laabano. Waa kana sawirkeeda. Waxaa kaloo nooga dhiman waxaan ku darno sharpnesskaas waa ku darsanay. Waxaa nooga dhiman meeshan waxa kale ugu baahanahay ma jirto. Kalaas hadda ma u baahni kaas, wax ma ii qabanayo. Okay, meeshan aan ku laabto mar kale. Okay, waa kana marka tii horena waa kana, sawirkii hore waa kana, sawirkaa hore u diyaarinay waa kana. Kan hadda aan sameynina waa kana. Fiiri, kan anaga hadda gacanteena ku samaysanay. Marka effectiyada adi marka adaa go'aanka iskale, marka waxaa wixii oo macquula iskaga darsanayna. Okay, sidoo kale waxaa rabaa marka inaan effectigan hadda effectigan sawir aan ka qaado, effectiga kalena sawir aan ka qaado, farqigiisa aan fiirino. Okay, aan ku laabano effectigan. Kanaad saan noo ahaa, hal sawir aan ka qaadana marka. Okay, effectiga. Okay, effectiga marka saana u diyaarsatay. Waxaa rabaa marka sawirkaana waxaa rabaa inaan qaado. Waxay ku xiran tahay, waxaa leedahay meeshaana tagay, sawirka adoo jooga ama kan sawirkan korkiisa waxaa leedahay restore. Sawirkan markaa dhahdid, waxaa tagay meesha render. Kadib waxaa leedahay waa kana marka sawirkeyga hadda fiiri, sawirka saan uu kusoo bixi doonaa. Waxaa leedahay marka high ma dhehna, waxaan dhehnaa waxaan ka dhigaynaa waa 1920 iyo waxaa ka dhigaysaa 300 iyo kan. Marka highgana iskaga dhigaynaa renderka. Kadib waxaa leedahay desktopka si aan u aragno, waxaan ka dhigaynaa one iska wax keeno. Fiiri marka. Marka Lumionkaasi wuxuu ku fiican yahay mar walba haddii aad heli kartid laptop garaafkiisa oo sareeyo, waa ku isticmaali kartaa. Render fiican uu ku qaadaa, waqti fiican uu waqti uu qaadanaa, laakiin Twinmotionka markii la joogo waqti badan uu qaadanayo, laptop garaaf laakiin waa u baahan yahay.
Mar walbana waxay ku xirnaanay Lumion Twinmotionka aa isticmaalaysid, waxay ku xirnaanay versionka aa isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Haddii versionka aa ku isticmaalaysid uu yahay version oo yar, sawir fiican buu kuu qaadaa. Okay, hadda sawirkii waa noo soo baxay. Markaan fiirino, waa kana sawirkii. Saa rabta usoo dhigay kartaa mujida. Sawirada qaar, laptopada qaar markay qaadaan, wax yar haddaa soo dhaweyso shucaaca aa ku furmaa, laakiin hadda maxaa ujeedaa, ilaa meesha ugu dambeysa haddaa soo dhaweeya xitaa shucaaciisu waa yaryahay. Marka saas waay Lumionka, marka saas uu ku fiican yahay, laakiin waxay ku xiran tahay laptop oo macquul ah haddaa haysatid oo garaafkiisa sare. Okay, hadda waxaan sameynaynaa kan hadda waa qaadnay. Kii hal sawir kala bedelaa, hal sawir kala ka qaadaa. Wax kalaa ku tusaa marka, wax kalaa ku tusaa. Wax yar kalaa ku tusaa. Okay, sawirkaan rabaa inaan hal mar meeshaan aan ku bedelo. Meeshaa lagu bedelaa, kan ku bedelo. Okay, waxaa u baahanahay kasoo qabo, waxaa u baahanahay effectigaan u baahanahay. Effectigaan hadda saan u diyaarsaday si aan maalin walba aanan effect u diyaarinin. Waxaa sameyn karaa effectiyadan inta ku jiraan dhan hal mar aa wada save gareysana, meela dhigana. Beri haddii aan project u baahdo, waxaa sameynaa marka naqshadii aa soo gashanaa, sawirada isku aadisana, waa toosisana. Sawirada markaa diyaarsado, waxaa sameynaa marka renderingkii u diraa bis, effectiyaa soo gashanaa renderka. Marka qaabkee loo sameeya, loo save gareeya? Waxaa tagay marka meeshan adoo inta joogo, halahaan inta kugu jirtaa, waxaa leedahay right. Hadda kan igu xirno, waa iska dileedaa kan, maadaama uu xiran yahay hadda aanan u baahnayn. Wixii iska xiranna waa iska dileedaa, ma u baahnid. Kan hadda ma u baahnid, leftiga waxyaabaha qaar ma u baahanaysid. Marka waxaa leedahay see loo save gareeyaa? Meeshaan imaanay, waxaa leedahay save. Kadib waxaa tagtaa, hadda waxaan joognaa desktop, sorry, desktopkaa tagi. Waxaa leedahay, waxaa ku qoranay marka two hata iskaga qoro ama one iskaga qoro. Bidere hal hal waxaa noo marayay effectiga qaabka loo soo geliyo. Effectiga hadda soo save garaystay, desktopka ku save garaystay. Hadda waxaa iska daliilaa marka waxaan effectiyadan dhan iska daliilaa hal mar. Waxaan ku laabanaa meeshaan tag, waxaa leeyahay sawirkan meeshaana click siinaya, waxaa leedahay effectiyada dhan aa ka daliila. Hadda effectiga effect dhan kuma jiro, mujeedaa. Marka waxaa soo gelinaya effectigii, waxaa leedahay meeshaana dooranay, waxaa leedahay load effectiga. Hadda meeshaa soo dhigtay one aa ku qortay. Kadib okay leedahay, open, waa soo furay, waa kana sawirkaaga sidaas soo laabtay. Kadib maxaa sameynaya marka? Sawiraa ka qaaday bes, kadib render aa u diray. Marka Lumionkaasi waxuu ku fiican yahay wax walba waa keydsan kartaa. Haddii aa u baahato wax shayada aa u baahatay waa iska keydsan kartaa. Marka sawiradiisuna waa sawir markaa ka qaado waa meesha ugu fiican waa. Marka sawir markaa hadda sawiradan way noo qaadan yihiin, sawiradan besa marka loo Lumion video ugu diyaarinaya. Marka insha Allah asxaabteyda waa idin salaama, insha Allah kusoo rabaa insha Allah kusoo biiran iyo YouTube-kaas haddaa wax taraysin. Marka intaan nooga egyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.